Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqay in ololaha doorashada maamulka Galmudug uu si rasmi ah usoo xirmay, iyadoo sheegtay in xilligan wixii ka dambeeyay uusan jiri doonin ololo doorasho oo laga sameyn karo gudaha maamulka Galmudug. Guddiga ayaa waxa uu sidoo kale shaaciyey in maalinta Arbacada ee 19-ka Luulyo 2026 ay tahay maalin aanan wax dhaqdhaqaaqa ka jiri doonin deegaanada Galmudug, taasi oo mamnuuc ka dhigaysa qabasho ololo doorasho, shirar isu soo baxyo ama nooc kasta oo dacaayad siyaasadeed oo la xiriirta doorashada, sida uu sheegay guddiga. War-saxaafadeedka ayaa lagu adkeeyey dhammaan ururada siyaasadda, musharaxiinta iyo taageerayaashooda inay si buuxda u ixtiraamaan shuruucda iyo habraacyada doorashada si loo xaqiijiyo nabadgelyada, hufnaanta iyo kalsoonida geedisocodka doorashada. Guddiga ayaa waxa uga digay cid kasta oo jebisa xeerkan in ay wajihi doonto tallaabooyin sharciyeed, sida uu dhigaya sharciga doorashooyinka iyo xeerarka kale ee dalka.